Halkaa biriijkaa lama mari karaynin urta iyo wixii yaallay. Waxa tusaale inugu filan dooxa Hargeysa keliya. Dooxii maanta burciidii baa soo noqotay oo isagoo dumayaa la dhisay, waxaana dhisay maamulka. Kuwii horreeyna waxbay qabteen, kii ka horreeyna waxbuu qabtay, ninba ninbuu wax u dhiibaya. Waxa weeyaan Ilaah bayna dilaya anaanu inaba riixaya. Ninkaa ina Mooga la yidhahdo waa inan keeni. Waxa weeyaan wax badan buu qabto inoo muuqda. Waddooyinkaa qofkii caqliga dhibo wuu arkaya. Magaaladan markaanu ku dhalanaynu joogi jirnana waxaan lama aqoon. Raggan waaweyn inta hadlaan haddaanu daantaan nahay iyo haddaanu daantaan nahay lama aqoon. Dadku wada yahay laysma aqoon, gura lagu wada jira. War cudurkan nagu dhacaynu kala nimi qaaxiya meel baas, innagoo ummadda u eg oo qurux badan oo culture leh oo akhlaaq la baynu qaxnay, innagoo bedelana waynu nimi. Warnimayo waxay yeelaysaa waynu bedelno meeshan ka nimi, magaca samada laga bixiyaa qaaxaynu qaxa kala nimi. War cudurka lala soo noqday, foosha iyo xasadka iyo aragxumida lala soo noqday laga joojiyo, magaalada ayaa la qaybin. Ina Moogana waa inan keeniyo, waa inan keeni. Ina Mooga ku dhashay laba nooba reer Mooga ku dhashay, reer laba nooba kowde waynu iswada garanayna. Markaa magaalada yaa la qaybin.